Maanta oy taariikhdu tahay 18-kii bishii 10aad 2022-dii, waxaannu joognaa dalcadda magaalada Kismaayo, xaafadda Calanley, aagga haamaha shidaalka, halkaasoo aannu ka dhisanno waddo shubah oo mitirkeedu dhan yahay 125 mitir. Waddadaasoo runtii awl carrakaawa ay taallay oo dad ku dhibqabay, biyuhu fadhiisan jireen, wasakh badan samaynaysay, dadka reer Kismaayood iyo guud ahaan shacabka Jubbaland iyo shacabka Soomaaliya bay dhibaato ku qabeen. Waddadaas, alxamdulilah rabbilcaalamiin, saakaannu bilownay annagoo kaashanayna ganacsatada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana shaqada wadda dawladda hoose oo ku dhisaysa iskaa wax u qabso, shilin qof ka qaad, iyada ku dhis. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan shacabka reer Jubbaland, gaar ahaan labada shirkadood oo shidaalka oo meeshaan deggan oo nagala qayb qaatay, iyo shacab weynaha iyo maxaa yeelay qolada shirkaddan dhismaha oo iyaduna qayb weyn ka leh, iyo shirkadda Mall Group oo alaabtaas runtii qalabka dhismahana siisay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa inaan magaalada ku dhisno isku tashi iyo tala wadaag si aanu dalkeennii u horumarinno. Waxaan soo dhowaynaynaa qof kasta oo Soomaaliyeed oo ka qayb qaadanaya horumarka magaalada. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan rabaa inaan mahad gaar u jeedo wariyayaasha oo iyagu har iyo habeenba taagan oo bulshada u tabinaya waxa dalka laga qabanayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 333.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.